Wixiina soo maray baarlamaankeena, wixii soo maray aynu ogeyn, aynu dhammaanteenba wada fiirsanaynay. Markii Cabdirasaaq Khaliif la doortay, waynu ogeyn sidaan u doorannay. Waxay ahayn isku foornayn, inagu isku dhex aynu is eryanayna, inagu isku jeednay. Maynaan eeginba credentialka ninkani. War wax ninkani waxaan ma aaminsan yahay ninkani ma agent laynagu soo dhex darayba, ma wax la doonayo in ummadda lagu kala kaxeeyaa? Waayo waxaan arkayay markii la doortay xataa intuu meel soo istaago ka khudbadeeyey, muu odhan maanta ummadda reer Somaliland oo dhan ayaan u mahadnaqayaa sida lay doortay. Wuxuu yidhi anigu waxaan u mahadnaqayaa beesha reer hebel iyo beesha reer hebel, isagoo weliba beesha Garxajis sheegaya, beesha Garxajis isagoo sheegaya. Muxuu uga jeeday? Waa necbaansho. Innaguna maxaynu ku soo dhoweynay? Heesa aan caadi ahayn. Waa la yaabaysaa maalintaa balaniyada xasuusiyo iyo wuxuu soo Habar yar guulayso, habar yar guulayso. Ummadan oo waalan oo la sinxay oo aad mooddo inay wax u dhiman yihiin. Isaguna muxuu inoogu jawaabay? Habar yar guulayso. Maxaa ka dambeeyey?
Guddoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay.
Soomaaliya way kala tagtay, qabiil qabiil bay u kala baxday. Intaas ina odhan doona. Aniguna nin Daaroodaan noqday. Yaa bal haddaba fiirsada, dagaalkana halkaasaan ka soo galay. Markii dambena wuxuu witness ka ahaa, markhaati ka ahaa gawricii la gowracayay maxaabiistii reer Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii maaragtay musuqmaasuq iyo sadbaagii meeshaa ka dhacay ayuu isaguna ka ahaa. Isagii garaadka ninka la yidhahdaa, garaadkii kale dagaalka ay ka ahaayeen witness, oo weliba gacantooda ku taageerayeen, ku caawinayeen. Innaguna sidaasaynu soo dhaweynayna. Haddaba tii oo kale ayaa maantana taagan, oo waxaad arkaysaa inamo yaryar oo lasoo siiyey lacag lasoo siiyey. Waxaad arkaysaa weli qaar ku hanjabaya oo ku maaragtay adjustment kan dhacay iyo waxyaalaha iminka waddanka ka dhacay waxaa keentay jabhaddii buurta fuushay. Eegada, haddii ay saa socon weydana annagaa saa ku wadayn annaga. Hadda waxa meesha ka dhacay oo dhan waa la ogaayo, waad la socotaan, oo waxa la isleeyahay wax isu keenkeena oo dadkan kala fogaaday ee cadowgu dhex galay isu keenkeena. Waxyaalaha adjustmentka loo sameeyey ee ma aha cabsi ka timid xukuumadda Somaliland, ma aha cabsi ka timid shacab weynaha ama bulshada reer Somaliland. Arrintaasi waxay nagu keentay iyada qudheedu oo haddana sii socota oo iman doonta conflict weyn oo ka weyn tii hore. Waxaan arkaya Professor Samatar oo gaarsi xun oo maalayacnima oo diplomatically aan ahayn ugu jawaabaya, oo weliba qolooyinka aan sheegaye had iyo jeer fire brandska, qolooyinka had iyo jeer ka shaqeeya inay Somaliland isku dhacdo, qolooyinka Ceel Afweyn iminka wax ka wada, qolooyinka Cali Said wax ka wada, qolooyinka noocaasaa doonaya inay reer Awdalada fogeeyaan, oo profesorka si xun ugu jawaabayay. Profesorku dan ayuu leeyahay, interest buu lahaa, organization buu leeyahay siyaasadeed. Haddii siyaasadda macnaheeduna idinku tuuganimaad u taqaanaane, maasha ma taqaanaane. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa ma aha tuuganimo ee siyaasaddu waa science of reconciliation, waa science isu keena laba interest oo conflicting isku ah, iska hor imanaya. Professor Samatar arrintan uu sameeyey organizationkiisa iyo resolutionkan ay keentay guddida Habar Jeclo waxay isku yihiin waa conflicting interest. Qofka siyaasi ee siyaasi ka tegaya ayuunbaa alignment labadaa interest isu keeni karaya, iyadoona Somalilandna ku dumin. Maaha in professorkana la eedeeyo, maaha in Darawal la eedeeyo, maaha in qolo kale halka haddana waxa laga eego qolooyinkii miidiyada geli jiray uwintay cadaab maaragtay amplifierka ka dhigi jiray every conflictna ay deedna halkaa ka faa'iidaystaan oo deedna kacdoonno kale ka dhacaan gobolkaasi Awdal. Waa arrinta iman doonta mucaaradnimada iminka ina bartay. Waa arrinta iman doonta haddii mucaarad aba waddanka soo baxo. Waxaa berigii dhowto la soo baxay in meel la fulo, deedna cadowga lala soo sarto, iyadoo la leeyahay madaxweynaha waddanka haysta ayaynu ku xumaynaynaa. Bal an imaginary world aan ka sheekayno oo Ciro oo madaxweynaha oo beesha Habar Awla deedna buurta fuushay oo deedna Awdal kacday oo deedna Awdal ay soo raacday intii kaloo dhanna beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo ay soo raaceen. Awdal ay leeyihiin maye, waa sax bay ku taagan yihiin, annagu dagaalka kuma jirno, oo Ciro iyo isku haystaan ciidamadii qaranka oo gobolka Awdal isku haystaan oo deedna halkaa balaaya ka socoto. Waa mucaaradnimada iminka normalka laga dhigay ee la xalaashaday in qof kasta oo cadowga Somaliland xataa xuduudka ka baxsan In lasoo raaco oo la yidhahdo Madaxweyne Muuse Biixi ayaynu ku xumaynaynaa. Waa caqliyadda jaahilka ah, waa caqliyadda la yidhi, waa caqliyaddii la yidhi adduunyada ninka indhaha la, adduunyada dadka indhaha la, nin il keliya leh ayaa boqorka ah. Haddaba la socda, in the world of blind, one eyed man is the king. Dagaalkan socda ma aha dagaal ku socda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda ku socda ma aha, waayo Muuse Biixi iyo baalkii iyo Garoowe dee geel isugumay jirin oo iskuma dilayaan. Muuse Biixi iyo Boosaaso geel isugumay jirin. Jigjiga wax ka socda iyo Nairobi dee Muuse Biixi laguma soo qaadin. Waxaa la doonayaa in boqonta la gooyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ka mucaaridka ah ee fishankiisu aanu dhaafsiisanayn sankiisow, wax aad maamuli doontaa ma jirto haddii aad maanta dhinaca ka soo raacdid waxyaalaha meesha ka socda. Xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiya oo geli doona doorasho madaxweyne, waxay shacabku had iyo jeer la dareen ahaanayaan kala dareena militariga Somaliland iyo shacabka Somaliland kala dareena, kaasoo iminka uu hogaaminaya ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe ee uu ninkaasi sida xun u caayayay. Hadda la socda, anigu waxaan leeyahay guul Somaliland. Ha dhegaysanina qolooyinka tashuushkeeda ku furaya. Dhowr nooc oo la kiraystay ayaa inagu jira oo aan meel gaarsiisanayn. Waxa inagu jira dadkii aan waxba la soo barin jooharada ahaa. Waxa inagu jira qaar aabbayaashoo dawarsi iyagoo dawarsanaya ay ku dhinteen, iyaguna dawarsiga halkii ka bilaabay. Haddaba la socda, Indiya ayaa beri nin bofartigu aad u jaangaaday meesha Indiya la odhan jiray. Markaasuu nin economist oo ninkii aan ka sheekeyn jiraa bidka la odhan jiray ayaa yidhi, dadka Indiyaankii waxay ku dhashaan, buu yidhi, iyagoo amaah lagu leeyahay, waxay ku noolaadaan iyagoo amaah lagu leeyahay, waxay ku dhintaan iyagoo amaah lagu leeyahay. Bal hadda ka fiirsa, qof aad noloshiisa dhan ka noqotay, soo qof kalunu shaqayn maayo. Dadka reer Somaliland waxaa ku batay iminka oo jooga ka buuxa qaar iyagoo ku dhashay maarata reerkooda iyagoo amaah lagu leeyahay, ku nool iyagoo amaah lagu leeyahay, kuna dhiman doona iyagoo amaah lagu leeyahay, oo doonaya inay amaahda iskaga bixiyaan, inay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku xidhaan. Haddaba la socda, oo ay lacag kaga qaataan si ay u iibsadaan beesado yaryar u siistaan ay amaahda kaga baxaan amaahda for abadada yaa ee soconaysa generation to generation, inay kaga baxaan, inay waddankooda siistaan oo ay waxay doonaan sameeyaan. Maanta waxaan arkaya qaar soo xiganaya teera teera, wax meel kusoo qor lagu soo xiganaya, war lagaaga dhigaya. Bakayla ayaa lagu soo xiganaya ood og tahay halkuu taagan yahay iyo motivationkiisa siyaasadeed iyo dadka wata uu jeebka ugu jiro. Ala socotay ayaa la doonaya in lagu soo xigaalo, deedna lagu criticize gareeyo, lagu dhaleeceeyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo waxyaalaha ay qabatay. Socon mayso taasi. Waxaanu leenahay dagaalkani siduu dhacay waanu la soconnaa, waanu ognahay. Wixii Somaliland ka dhacay waanu ognahay. Dhabarjabintii ciidanka lagu sameeyey waanu ognahay. Xaaladda la abuuray ee ciidanku ku jabayey ay sameeyeen dad qarankan uu haysta inay maamuli doonaan waanu la soconnaa, waanu ognahay. U malayn maayo inay wax idinka tarayso maalin food. Food wuu iman doonaa, laakiin gacantaa lagu kala baxaya. Waxaanan u malaynayaa inuu Madaxweyne Faysal Cali Waraabe noqon doono accidental president, madaxweyne ay dadku in badan indhaha ka laliyeen